Shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.
Wacan wanaagsan asxaabta ku xidhan page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waa barnaamijka Garooga Guuleyso, waa qaybtii maalinlaha ahayd ee asxaabta loogu talagalay macaamiisha goobahooda ganacsi iyo xaafadaha Hargeysa ka degan yihiin abaalmarin lagu gaadhsiiyo. Mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysaan joognaa, gaar ahaan xaafadda idaacadda. Goor galaba oo cadceeddu ay sii dhacayso, macaamiil kala duwan baan halka kula kulmi doonaa, abaalmarinaa siin doonaa. Isla socod wanaagsan. Walaal, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Garooga Guuleyso shirkadda Somtel. Magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed walaal, aad buu mahadsantahay.
Cabdisalaam, Somtel ma isticmaashaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: abaalmarinaha 5000 ka kooban ee shirkadda Somtel macaamiisheeda ugu talagashay, saddex shuruudood baa ku xidhnaa in macmiilka Somtel uu ku guuleysto. Saddexdaas shuruudood noo sheeg.
Waxaa ka mid ah inaad eDahab uu qofku isticmaalo, inuu prepaid ku shubto iyo inuu eDahabka isticmaalo.
eDahabkii iyo ku hadalkii waan kaa haya, midda kaa dhiman?
Waxay noqonaysaa taa kalena in loo codeeyo, codayntii.
Codayntu waa marka dambe. Waxa weeye shuruudaha ku xidhan waa saddex shuruudood. Laba waa sheegtay, mid waa ku hadalka, midna waa eDahabta, mid baa kaa dhiman.
Waxa weeyaan inuu labadaas ma garanaya.
Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan.
Walaal, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Garow Guulayso shirkadda Somtel. Magacaaga igu bilow.
Cumar baa la dhahaa walaal.
Cumar oo Somtel ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaal.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: abaalmarinaha 5000 ka kooban ee shirkadda Somtel macaamiisheeda ugu tala gashay, saddex shuruudood baa ka mid ahaa in macmiilka Somtel uu ku guuleysto. Saddexdaa shuruudood noo sheeg.
Waxa weeye inaa eDahab isticmaashid, waa inaa ku hadalka isticmaashid Somtel, waa inaa internetka isticmaashid.
Abaalmarin baad ku guulaysatay shirkadda ay kuugu tala gashay. Maxaad leedahay shirkadda?
Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin, aad baan ku faraxsanahay.
Anta aad baad umahadsan.
Aad baan u mahadsantahay.
Walaal, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Garooga Guulayso shirkadda Somtel. Magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Asmadeeq Xuseen.
Asmay, Somtel ma isticmaashaa?
Walaal, haa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: abaalmarinaha 5000 ka kooban ee shirkadda Somtel macaamiisheeda ugu tala gashay, saddex shuruudood baa ku xidhnaa in macmiilka Somtel uu guulaysto. Saddexdaa shuruudood noo sheeg.
Walaal, waxaa weeyaan ta koobaad eDahab inaad isticmaasho, ta labaad waa inaad maxay talo internet recharge-ga bisha ku dhigato iyo ku hadalka Muraad.
Aad iyo aad. Waad guulaysatay, waxaad ku guulaysatay $10 oo internet muddo hal bilaad si lacag la'aan sim cardkaaga Somtel u isticmaalaysaa. Shirkadda maxaad leedahay?
Runtii shirkadda aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waa shirkad inta ugu badan maxay hayd toolay shacabweynaheeda ka fikirta oo maxay tole hoos u eegtaan odhan karayaa, waayo tahay maxay tole kushubashadeedu aad bay u hooseysaayo, maxay toolay ay u raqiistahay dadka masaakiinta usoo kabaysaa. Teeda kaleeta maxay hayd, wallaahi waa aad baan u bogaadinayaa.
Aad baad umahadsan.
Adigaa mudan walaal, aad baad mahadsantahay.
Walaal, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Garooga Guulayso shirkadda Somtel. Magacaaga igu bilow.
Walaal, ku dhowey, magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed, Somtel ma isticmaashaa?
Haa walaal, ma isticmaala.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Abaalmarinaha shirkadda Somtel ee 5000 ka kooban waxaa ku xidhnaa saddex shuruudood in macmiilka Somtel ku guulaysto. Saddexdaa shuruudood noo sheeg.
Waxa weeye, marka ku horeysa inaad simkaadhka Somtel isticmaasho, inaad eDahab leeday, inaad internetkiisa isticmaasho, in mar kasta mobilkaaga furay.
Abaalmarin baad ku guulaysatay shirkadda Somtel ay kuugu talagashay. Maxaad leedahay shirkadda?
Shirkadda Somtel waxaan leenahay halkaa ka kaaya, macaamiishiina soo dhaweeya waka.
Aad baad mahadsan.
Haye walaal.
Walaal, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Garooga Guulayso shirkadda Somtel. Magacaaga noo bilow.
Magacayga Amiin walaal.
Amiin, Somtel ma isticmaashaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Abaalmarinaha 5000 ka kooban ee shirkadda Somtel ay macaamiisheeda ugu tala gashay waxaa ku xidhan saddex shuruudood in macmiilku guulaysto. Saddexdaa shuruudood noo sheeg.
Marka koowaad waa inaad eDahab isticmaasho. Marka ku xigtana internet. Mar kastana in mobilkaaga furaa. Iyo inaad kushubasho ku shubato.
Iigu soo celi.
Marka koowaad waa in eDahab aad isticmaasho. Marka ku xigta internet. Marka kalena mobilka mar kasta inuu furaa.
Haye, muddaa kaa dhiman.
Ta kalena inaad ku shubasho aad mar walba.
Waad guulaysatay $15 internet aad ku guulaysatay muddo hal bilaad sim kaarkaaga Somtel si lacag la'aan u isticmaalaysa. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadooda aad iyo aad baan loogu mahad celinay.
Adnaan. Waan kugu soo dhaweynayaa shirkadda Somtel iyo barnaamijka Garooga Guulayso. Magacaaga noogu bilow.
Axmed Xasan Bilaa ayaa la yidhaha.
Somtel ma isticmaashaa?
Aad baan u isticmaalaa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Abaalmarinaha 5000 ka kooban ee shirkadda Somtel saddex shuruudood baa ku xidhnaa in macmiilka Somtel uu guulaysto. Saddexdaa noo sheeg.
Saddex shuruudood
ee ku xidhan abaalmarinaha 5000 ah ee shirkadda Somtel macaamiisheeda ugu talagashay.
Waa ma dhegeystaba.
Aad baad mahadsan.
Hadda laakiin wixii sidaan u isticmaalay waxaan aqaanaa anuu sida lacag loogala baxa bangiga, sida loo dhigto, sida prepaid loogu shubto, sida kuwaasaan.
Aad baa.
Ya.
Walaal, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Garooga Guulayso shirkadda Somtel. Magacaaga igu bilow.
Waa ku dhawaay, magacayga waa Siciid Ibraahim Maxamed Cawaale.
Siciidow, Somtel ma isticmaashaa?
Waa isticmaalahaa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: abaalmarinaha 5000 ka kooban ee shirkadda Somtel ay macaamiisheeda ugu talagashay saddex shuruudood baa ku xidhnaa in macmiilka Somtel uu guulaysta ka noqdo barnaamijkaas. Saddexdaa shuruudood noo sheeg.
Bismillahi raxmaan. Saddexa shuruud waxaa ka mid ah marka koowaad waa inaad ku shubataa inay muraad, mar labaad ku shubataa internet, mar saddexaad waa inaad lahaata eDahab.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waad guulaysatay, abaalmarin baad ku guulaysatay muddo 7 maalmood si lacag la'aan sim kaarkaaga Somtel ugu hadlaysaa. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, mar walba hore u socdaan leh.
Annaguna aadan ku leenahay hore.
Ayo sagaal.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka Garooga Guulayso shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Ku dhaweey walaal, asalaamu calaykum. Waxaan magacayga waa Daahir Maxamuud Xasan.
Daahir, Somtel ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalnaa.
Abaalmarinaha 5000 gaadhaya shirkadda Somtel macaamiisheeda ugu talagashay, 10-ka baabuur Hyundai ku jiraan, saddex shuruudood baa ku xidhnaa in macmiilka Somtel uu guulaysto. Saddexdaa shuruudood noo sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku dayo saddexdaas shuruudood, marka hore waa inaad ku shubataa prepaid, waa inaad isticmaashaa khadka internetka, waa inaad eDahabka isticmaashaa.
Abaalmarin baad ku guulaysatay $14.99, internet iyo hadal muddo hal bil ay isugu jirtaa. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Aad baad umahadsan. Waan kugu soo dhaweynaya howna barnaamijka Garooga Guulayso shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Walaalaan ku dhawaayay, magacaygu waa Mustafa Cabdiraxmaan.
Mustafa, Somtel ma isticmaashaa?
Haa walaal.
Abaalmarinaha 5000 ka kooban ee shirkadda Somtel ay macaamiisheeda ugu talagashay saddex shuruudood baa ku xidhan in macmiilka Somtel uu ku guulaysto. Saddexdaas shuruudood noo sheeg.
Saddexdaas shuruudood waxa weeyaan inaad isticmaasho eDahab isticmaasho, inaad prepaid aad ku hadasho iyo inaad isticmaasho maxay prepaid iyo internet iyo eDahab.
Abaalmarin baad ku guulaysatay, maxaa shirkadda leedahay?
Yaa walaal.
Maxaa shirkadda leedahay abaalmarin?
Walaal, shirkaddu ku mahadsan tahay adeegan ay bixinayso. Aad baan uga mahad celinayaa shirkadda Somtel. Ay walaal.
Waa hagaag, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa ee macaamiisha kala duwan ee ku booqanay xaafadda idaacadda magaalada Hargeysa. Qaybta habeennimadka oo 10 abaalmarinood xambaarsan baa inoo hadhay. Isla socod wanaagsan.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan.
Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha.
Wacna wanaagsan guud ahaan asxaabta ku xidhan page-ka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Garoowa Guuleyso ee shirkadda Somtel oo habeen kastoo Khamiisa Jimcana soo gelayo. Halkani aan si toosa wada daawano. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad soo daawateen qeybtii maalinimadka ahayd oo galabta aan booqanay mid kamid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, isla markaasina aanu halkaasi kula kulanay macaamiil ka tirsan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, kuwaasi oo halkaasi aanu kula soo kulanay, isla markaasina aanu abaalmarino kala duwan aanu siinay. Dhammaantiin waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Garoowa Guuleyso ee qeybtii habeennimadka ahayd. 10 abaalmarinood bay caawa xambaarsan tahay. Barnaamijku uu xambaarsan yahay 10-kaasi abaalmarinood oo dhammaantood la xidhiidha adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay bixiso, sida internetka iyo hadalka labadaba. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si aad uga mid noqotid guuleystayaashana waa inaad raacid tallaabooyinkani, oo ay ugu horeyso inaad like saarto page-ka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, inaad share garayso barnaamijka Garoowa Guuleyso. Qofka ugu share-ta badan waxa uu noqon doonaa macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan caawa ku guuleysan doona, oo ah 4G agtayda yaala oo loogu talagalay inuu ku guuleysto mid kamid a macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Waxaa kaloo xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee gacantaad ku haysid ee shaqeynaya ee dabkaanu ka dhicin inaad noogu qortid qeybta ee fariimaha faallooyinka loo yaqaano ama commentiga habba sidaad u taqaano. Waxaa kaloo iyagana hablahan aan ugu bashaareynaya inay haystaan fursad dahabiya oo ay siisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, taasi oo ah in telefoon nambarkooda ee Somtel ee shaqeynaya ee ay gacanta ku hayaan ee dabku aanu ka dhicin inay noogu qoraan qeybta ee fariimaha gaarka ah ee Messengerka loo yaqaano, halkaasi oo hablaha ay fursad u heli karaan in telefoon nambarkooda aanay ku qorin goob fagaara oo dad badani joogaan, maadaama aanay habluhu jeclaynin goob fagaara ah ee ay telefoon nambarkooda ku qoraan oo dad badani joogaan. Shirkadu hablaha si gaara iyadoo u ilaalinaysa ayay siinaysaa fursadaasi. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah. Waxaa xusid mudan oo aan ugu bashaareynaya guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel inay ka faa'iideystaan abaalmarinaha kala duwan ee shirkaddu ay bixiso, oo uu kamid yahay barnaamijka Garoowa Guuleyso, oo uu kamid yahay barnaamijka 5000 ee hadiyadood ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel macaamiisheeda ay ugu talagashay, oo ay ku jiraan baabuur qaaliya oo Hyundai oo sanadkan 2020-ka soo baxay, waxa afka qalaad 0 kilometer loogu yeedho ah. Waxaan rajeynaya inaad fursadahaasi dhammaantiin ka faa'iideysan doontaan. Barnaamijkaasi wejigii labaad baa la daahfuray. Sidii hore uu ka duwan yahay, uu ka fursado badan yahay. Macmiilkuna waxa uu haystaa fursado uu abaalmarino kala duwan uu ugu guuleysto. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan, oo ay kamid tahay in laguu codeeyo haddii aad SIM cardkaaga Somtel ku shubatid, lacag ku hadala, mid internet ah iyo sidoo kale e-dahabtaadana aad isticmaashid. Saddexdaasi tallaabo haddii aad qaadid, waxaad haysataa fursad aad ku ololeyn kartid, dad badanna kaga codsan kartid inay kuu codeeyaan, kuwaasi oo ah eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada, dadkaad garanaysid, xataa kuwa aanad garanayn. Baraha bulshadaad olole ka bilaabi kartaa, aad odhan kartaa "Fadlan ha laysoo codeeyo." Habka codeyntuna waxaa weeye in macmiilka Somtel ee loo codeynayo lambarkiisa loo diro habka gaaban ee 5000 ama 5000.
Guuleystaha koowaad ee habeenkani caawa nasiib u helay inuu noqdo qofka koowaad ee nasiib u yeesha in uu ku guuleysto barnaamijka Garoowa Guuleyso, uu helo abaalmarin ama mid kamid ah abaalmarinaha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay macaamiisheeda ugu talagashay, gaar ahaana macaamiisha isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso kuna xidhan barnaamijka Garoowa Guuleyso ee shirkadda Somtel ayaan inoo soo qabanayaa. Waxa uu kamid yahay mid kamid a saaxiibada ee caawa sida live-ka ama tooska nooga daawanayay barnaamijka, ee raacay tallaabooyinkii kala duwanaa ee loogu talagalay inuu macmiilka Somtel uu raaco. Guuleystahaasi lambarkiisa aynu ku dhawaaqi doonaa. Waxaanu siin doonaa fursad haddii ay suuragal noqoto uu kaga mahad celiyo barnaamijka Garoowa Guuleystay abaalmarinta uu ku guuleystay. Isagana waxaynu ugu bishaareyn doonaa abaalmarinta ku guuleystay. Haddii ay suuragal noqon weydo oo aynu khadka iska maqli weyno guuleystahaasina, waxaan rajeynaya mar kale ismaqalo. Guuleystaha lambarkiisa noo soo qabanay. Guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 0659661263. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guuleystahaasi, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa dhammaan isaga iyo macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Saan hore idinku sheegay, haddii ay suuragal noqoto inaynu guuleystahaasi hawada iska maqalno oo khadka soo galo, khadkuba haatan si toos ugu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garoowa Guuleysta shirkadda Somtel. Caawa guuleystayaashaad ka mid tahay, bal magacaaga noogu bilow.
Walaal, magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cawil.
Cabdiraxmaan, oo aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Caawa waxaad ka mid tahay guuleystayaasha abaalmarinta ku guuleystay. Waxaad ku guuleysatay muddo hal bila oo si lacag la-aana sim cardkaaga Somtel aad ugu hadli doontid, ama waxa afka qalaad free loogu yeedho. Bal ka waran abaalmarintaasi, macno noociyay kula sameynaysaa?
Walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin abaalmarinta ballaaran aad ii samayseen. Waxaan leeyahay shirkadda Somtel waa shirkad aad iyo aad uga wareysa macaamiishooda. Aad baan ugu mahad celinayaa, waanad mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, anaguna adaan ku leenahay Ilahay ku sharfo.
Ayo, baarak Allah fiik, waad mahadsan tahay walaal.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa guuleystihii koowaad ee habeenkani caawa nasiib u yeeshay inaynu ku daahfurno barnaamijka Garoowa Guuleyso, 10kii abaalmarnood ee qeybta habeennimadka ahaa ee macaamiisha loogu talagalay inay abaalmarinaha kala duwan ku guuleystaan. Caawa waxaan idinku bishaareynaya dhammaan abaalmarinaha lagu guuleysanaya waxay la xidhiidhaan adeegyada kala duwan ee shirkadu ay bixiso, sida internetka iyo hadalka ee labadaba. Dhammaantiin waxaan ku faraxsanahay inaad fursadahaasi aad ka faa'iidaysateen, isla markaasina abaalmarinahaasi aad ku guuleysateen. Dhammaantiin waan idinku hambalyaynaya inta guuleysatay toddobaadadii hore aanakani kaga soo dhawaaqaynay fursadahaasi ka faa'iidaystay. Inta caawa guuleysatay maantana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guuleystaha koowaad ee caawa guuleystana aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynaya inaad guuleysataan, aad abaalmarina ku guuleysataan, laakiin waxaan hubaa oonan meesha ka saarayn inaad tihiin dhammaantiin aanay suuragal ahayn inaad guuleysataan. Inta guuleysan weydana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rajeynaya in toddobaadka dambe guuleysan doonaan, isla markaasina.
Tahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto?